Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, kullu caam wantum bikheer. Sheekadani maanta magacayga waxaa la dhahaa waa waswaas, nin waswaasa oo ku waswaasay xaaskiisa inuu saan u daba joogo u ilaaliyo. Magaciisa waxaa la dhahaa Mahad, xaaskiisana waxaa la dhahaa Nebiha Cusmaan. Nebiha maalin maalmaha ka mid ah waxay ka tiri: "Sheeri, maxaa kuu karayaad maanta u baahan tahay? Ma bariis, ma baasto, ma makaroone? Sidee ma waxaan tagaa, maxaa la dhahaa, suuqan kuu soo iibiyaa kalluun iyo alaabtii kale?" Kaalay oo walan waxay weydiinaysa xariif iyadba waa dhaka kale oo waxaad la timid maanta inaad weydiisid waxaad ii karinaysid naasaa awal ba wuxuu karinaysa u karay. Waa maxay? Aniga ila imanaysaa kolba dhaho bariis baan ku karayaa, baastaan ku karayaa. Awal ma weydiin jirta? Tamaatiig ba wadataa ma waan ka karay, waan ka kareeyaa. Dee cishadii kale wuxuu weydiiyey ay ka tiruun afmaristina aw mukedi waa ta halkaa suran. Afmaristii buu qaatuu iska afmarsan. Kaalay, waxaan ku weydiiyey, afmaristani shalay akhtar bay ahayd, maantana waa casaana, maxaa dhacay? Maxaa jira meesha oo islaanteena kuu soo wareegtay jaarkaaga? Maxaad ka daba doodoonta horta? Maa kuusaan iskaga har dumarka. Maalin maalmaha ka mid a unbay qabsatay gabadhii Nebiha, shaaqeed ba u yeerteedna Nebiha la yidhaah. Ilan gabadhani Nebiha Cusmaan baa la yidhaahaa, shaaqeedeedana Nebiha Cusmaan. Nakaale aqal ka shaqee, marxaba. Telefoonkanay siita gabadha Nebiha Cusmaan oo qaba ninku kabarka iskaga xiraysa. Nacam, xaq dhowr xaq dhowraysa ninkeyga ay inuu kugu qabsan. Waxaa gabadhii ka shaqaynaysa aqalkaa ayaa telefoonkii ku iska dul dhigtay miiskii, maskarda iska tagtay. Isagoo aqalkii dhex joogo Mahad kama baxa aqalka, saab iskaga dhex meeraysaa. Umuu telefoonkii soo dhacay, uu qabtay. Alo, waayo, waa kuma? War waa aniga weeyaane, telefoonkii Nebiha Cusmaan maa? Maya, waa isagii weeyaan. Dee iyadaan doonaya aw ma joogto, ma joogto walaal, ma joogto. Maxaa dhacay? Waxaad ka tirahaa wuxuu saaxiibkaa ka yidhi waa inoo caawa 8da iyo halkii aan isku ogeyn weligeen. Ha u sheeg yaa iloobinayaa, waan ku soo celin telefoonkii. Waayahay, waayahay, waan u sheegay. Bismi illaahi araxmaan, waa inoo caawa 8da iyo halkii ballanta aan ku lahayn. War mid kalaaba iska haystay islaanta helan anaa garanaya. Islaantii baa timid. Waryaahe, war maxaa ku dhegay meesha horta? Maxaa la taagan tahay? Way taagni beeshay. Waxaan ku yidhi dhegeyso, telefoon baa ku doonayey. Oo ayuu doonay telefoonka? Adigu ku doonayey. Oo ayuu ahaa? Saaxiibkaabuu ahaa. Waa inoo caawa 8da iyo halkeenii buu ku yidhi. Jagaftaada qaado, aqalka ii dhaaf. Maaha u kaadi, waxaa ma socoto, aqalka dhaaf. Alaabta iska qaadatay, way iska baxday. Iyadoo dariiqa sii socoto iyay ka soo horbaxday shaqeedii oo keliya iska socoto iska naakaalay. Hagee ka timiday? Maskaradan dee ku maqnaan ka imiday. Aqalkii ha tegin. Magacaaga horta Nebiha ayaa lagu yidhaha, kuma weydiin be. Nebiha Cusmaan baa la dhaha, ana Nebiha Cusmaan baa la dhaha. Telefoonkaaguna aw xaafadan kaga imid. Telefoonka siwaa kaa waa kii waaweyna. Laa ilaaha ila Allah. Haddaba ana Nebiha Cusmaan baa la dhaha, telefoon baa ku doonayey, mid saaxiibkaa ku doonayay, kusoo telefoonayey, odaygii anuu ii qaatay. Aqalka haddaad tagtid waa dhimatay, ha isku tegina, kala celi baabuurkaaga. Shaqeydii way kala celisay, odayaashii bay u tagtay. Salaamu calaykum bay tiri. Odaygii soo eriyey, aqalkii iga soo eriyey, wuxuu igu haystaa, maxaa la dhahaa, telefoon caynkaas. Dee waa waswaaskaad garanaysiin, bal u tega. Anagaa u tagayna ka bax baa la way yimaadeen. War yaa Mahad, war bal waran, maxaa dhacay? Ninkan waswaaska telefoonkiibu jeebka ku haystaa, wax kale ma dhicin buu yidhi. Markhaatiga waa kaa, anaad waligu sheegaysin. Nin bay iskala sheekaysataa habeen walba 8daa la balamaa. Waa kan makadan buu soo celin telefoonka ilaa arka. Telefoonka ma la soo ceshay oo bareer buu geeyey. War waayo, waa aniga weeyaan walaal, Nebi hamaad igu sheegtay fariinti? Waanu sheegay. Oo maxaad ka tiri? Dee wixii aad doonaysay aanan ka idhaaho maxay ahayd? Caawa 8 ayuu saaxiibkaa ku yidhi ballanteenu halkii. Marxaba, waanu sheegnay walaal. Ma maqlaysin? Mar uun mar uu nagu celiye, mar uun in yar uu nagu celiye, khalaas u qabashee. Waa islaantaadii, waa isku soo daasheen, in badan baad wada joogteen, u qabashee. Marxaba buu yidhi. Isagoo yar fikirayo isle ma islaan baad ka shaqaysaa? Dee waa siisan, ma iyadun baa daba joogi uma mid taxashu saaxiibkii oo imanayaa. Warkaalay Mahad, maxaa ku helay? Warka islaantii baa dee khalaas faraha ka baxday, telefoon bay lasoo sameynayaa, nin saaxiibkeeda daba socda. Mar waan eriyey, iminka u qabashay u qabashay, maxaa sameeyaa? Anaa tala ku siinaya. Abba ku tega teg, shimbir buu iibiyaa, shimbirtana af Ingiriis bay ku hadashaa. Aqalkaa dhigan gaarkay ku hayn ma ahee, saa samee. Wuu socon soo iibsadayba, uu dhigtay aqalkii. Shimbir dhegeyso, aqalka wada ilaalin maaha? Yes, yes my brother. Qofkii soo galo waad ka celin maaha? Yes my brother. Waad ii sheegi maaha? Yes my brother. Waa kaas, saa ilaali. Dee cisho un buu weydiiyey.
Shimbir, bal waran, waa la soo galay aqalka, waa la yimide ma? Yes, my brother. Mid bidaar loo caloweynoo budsitaa yimide ma? Yes, my brother. Xaaskayga nebiyuhu doonay ma? Yes, my brother. Saa igu joogayaa? Yes, my brother. Unba wadana ka yidhi. Odayaashii buu tegey. Kaalaya, shalay waxaa lahaydeen u qabashee, waa gabadh busidaaya, markhaati baan hayaa nafley. Shalay telefoon bay hayd ma? Telefoonka waan jibay, waan tuuray. Waa nafley, waa shimbir. Dhagaysta waxaan iga tiraa. Shimbir, yes, my brother, may tiri. Waa la soo galay aqalka ma? Yes, my brother. Mid bidaar leh oo calool weyn oo butsitaan deye ma? Yes, my brother. Haye, maxaan ilaah midun baa u yar fikro yidhi, war ma shimbir baad aaminaysaa? Yes, my brother, mu shimbirka yidhi. Haa, waan aaminay. War kuma aaminin? Yes, my brother. Hey, war waxaad leemanaysa daawo. Yes, my brother. Hey, war maxaa dhacay? Raali haada, aniga shimbirkaas ku noqonanay. Shimbir, yes, my brother. Maxaa kugu dhacay? Yes, my brother. Dee ma ninkayga haluurka ku siinayey, ma ninkayga caanaha ku siinayey, iyaad maanta ku wacd furaysaa? Yes, my brother. Oo waxaad ii sheegaysaa dhan waa been? Yes, my brother. Oo waxba kama jiraan imika, maad igu daraysoon islaanta? Yes, my brother. Dee maxaad ii bahdishay? Yes, my brother. Anaa garan haddaan jar kaa tuuri waad arki doontaa. Yes, my brother. U qaaday. Soco. Yes, my brother. Brother iyo my brother kaaga bas. Salaamu calaykum. Intaabay koonta sheekadeeni.